Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Caawa kelmaddii dowladda ama xukuumadda aan dhaaho ama fulintaba, runtii madaxweynaha oo harsan oo odhan doona. Halkan only waxaan u soo taagay anigu inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha iyo qodob ah inaan u markhaati furo kolley wuxuu odhan doono oo ah inay naga go'an tahay oo dowladda Puntland ka go'an tahay in mashruuca kan one man one person one vote inay dowladda tan ka go'an tahay, inaan u markhaati furo, aniguna aan ku taageeri doono kulana shaqayn doono. Waxaa kaloo farxadii ah inaan caawa arko guddidii doorashooyinka oo runtii muddo yar magacownayd oo soo bandhigtay, sidii madaxweyne Faroole sheegay, waxyaabaha sharaxaadda midhan oo sharaxan oo kalarada badan leh. Waxa aan ku kalsoonahay oo runtii markhaati madoonto ah oo aanan caawa waxba ugu ballan qaadayn dhallinyarada iyo dumarka oo ah kuwa one man one person one vote kuwa ka faa'iidaysan doona. Waayo waxaan maqlaa ama aan aaminsanahay dhallinyarada iyo dumarku inay Puntland ka yihiin ama Soomaaliyaba 75% iyo wax la mid ah. Marka iyagaaba ayna muquunin doona oo maxay ahayd toy madax ku-xigeen bay baryayaan iyo maxay tahay 30%. Waxaan rajaynayaa inay xisbi walba ama kursigii soo baxaba ka koobaad noqon doonaan, duca la'aan inay ku heli doonaan baan qabaan. Annaguna waa aamiin baanu leenahay, waa kula shaqaynaynaa runtii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa doonayaa intaan madaxweynaha aanan ku wareejin inaan kelmad uga faa'iidiyo. Caawa waa farxad weyn, waana la arkaa haddii runtii qolyihii hore dowladdaa qudheeda ka mid baan ahaa oo Cabdiraxmaan Shooga sheegayo waa wararkaa maan ogeyn, laakiin annaga guddi un bay noo ahayd oo hawle ku jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu muddo yar dowladdan oo jirtay inay magacowday oo soo dedejisay inay guddi magacowdo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa haddii aanu nin baa yidhi inaanan isku dhejinayn oo muddadan yar aanu meesha joogno. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan isagu waa madaxweyne Cabdiraxmaan isagu waa soo bandhigo, waxaa laga yaabaa dee inuuba isubay inuu ku soo maxay tahay xusbigiisaasi inuu heli doono. Annagu iskuma dhejinayno hadda oo dib uma dhigayno guddiyadan iyo ma baabiinayno sidii dowladdaydii hore, laakiin nin baa wuxuu yidhi neef buu gowraco, wuxuu yidhi midigta u dhac, maasuu yidhi bidixdaana mabele ku ogeyn, oo xaggii bidixda u dhacay. Marka xusbiyadaasaana mabele ku ogeyn iyo shacabka, kalsoonida shacabka baanan bele ku ogeyn. Sidaa awgeed waa soo dedejinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caawa habeenkaa weyn waa farxad inaan shacabka reer Puntland oo xoogaa laga yaabo ayaamahan ina soo dhaafay xoogaa warwara qabay, waayo farxadna way ahayd, warwarna waa jiray, raxmaad baynu helay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyeelooyin yaryar baa jiray oo laga soo kaban karo. Waxaan idiin sheegayaa howlaha iyaga ah waxa ugu weynaa waxay ahaayeen waddooyin inaga dhaamij garoobay iyo dadayo xoolihii wax ka gaadheen oo ama baahiya ay jirto. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto halkan oo si aad farxaddu ay idinku labalaabato in hawsha ayadaa guddiyaal aan u saaray inaad arki doontaan berriba laga bilaabo ama maalmaha soo socda dayuurada aydin indhoweyda arag oo dadkeennii meelihii lama gaadhaanka aha gaadhi doona oo cunto geyn doona oo daawo geyn doona ayaanu idinka bushaarayn. Madaxweynaha inaga maqnaa qudhiisa waa ugu bushaaraynaa inuu maxay tahay la soo kulmay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.